Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaacisay qaar ka mid ah shabakada Al-Shabaab u qaabilsan fududaynta dhaqaalaha iyo hubka oo xayiraado lagu soo rogay. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shabakaddan ay qaabilsan tahay soo iibinta hubka, fududaynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha xogayaha maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda, Brian Nelson, ayaa yidhi: "Waaxda maaliyaddu waxay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladaynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika. Waan sii wadi doonnaa inaan qaadno tallaabo ka dhan ah soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xidhiirka la leh Alqaacida," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Alqaacida ee caalamka iyo kooxaha kale ee xidhiirka la leh Alqaacida. Waxay intaas ku dartay in Al-Shabaab ay sanadkii soo xarayso dakhli dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ka heshay ilo dhaqaale oo kala duwan. Shakhsiyaadka xayiraadaha lagu soo rogay ayaa kala ah: Cabdulaahi Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isagoo kooxda hub uga soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaan dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale isku xidhaa Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa cashuurta ay kooxdu soo rogto. Khaliif Cadale wuxuu isna Al-Shabaab u qaabilsan yahay lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn, NGOs, wuxuuna si toos ah ugu warramaa amiirka kooxda Al-Shabaab, Axmed Diiriye. Xasan Afgooye: Maraykanka ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah duldhigay madaxa Afgooye, taasi oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, waa sida uu Maraykanku hadalka u dhigaye. Afgooye wuxuu maamulaa shabakad maaliyadeed oo qaabilsan soo ururinta sadaqada, badda iyo arrimaha afduubka. Wuxuu horey u soo noqday madaxa waaxda maaliyadda Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Gaagaale wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karate. Cabdisamed wuxuu ku dhow yahay golaha hoggaanka sare ee kooxda, wuxuuna howl dabagal iyo cilmi baadhis ah u sameeyaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuurey wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay isku xidhka kooxda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, wuxuuna kala wareejiyaa lacagaha kooxda ee ay soo ururiso oo uu ku wareejiyo madaxda sare. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale xayiraada ku soo rogtay shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan soo iibinta hubka, kuwaasoo kale ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali iyo Mahad Cali Badaas. Xayiraadda waaxda maaliyadda ayaa micnaheedu tahay in laga bilaabo maanta la xanibay dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kastoo ay leeyihiin oo yaala Maraykanka ama ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Maraykan ah. Waxaa intaas dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadkaas ama wax xidhiir ganacsi ah lala sameeyo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.